Waxaan maanta shirkan jaraa'id halkan aan ugu qabannay, si aad la socoteen, waxaan guddoomiye ahaana guddi madaxweynuhu magacaabay ka tala bixinta qiimo dhaca shilinka Somaliland. Si aad la socoteen, markii ay dhib qaranku dareemo, mar walba waxaa waajiba in dhibtaasi tala laga gaadho. Waxaan guddi ka kooban shan xubnood oo baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo maarata wasiirro kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada ahayd. Runtii hawshaasi waxaan ku soo jirnay muddo bil iyo jarjara. Waxaanu ku hurgalnay waxaa ugu wacan kolkii la ogaaday in qiimo dhici lacagtii shilinka Somaliland ee xoog u socoto, aanan ka baqnay in la gaadho heer aanan waxba goyn weydo. Waxaan de samaynay muddadaa aan hawsh ku jirnay waraysiyo badan, kulamo badan oo la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka lacagta ka ganacsada, sarrifayaasha, baaninka ka furan dalka, wasaaradda maaliyadda qudheeda oo maaragtay hawsha khusayso, baanka oo institution dowladda ka mid ah hawsha khusayso. Xogaha markaas ku geegeynay, waxaa meesha ka soo baxay dhibaatada ugu weyn ee meesha ku jirtay marka laga tago innagoo dal yara, innagoo wax soo saarkeennu yaryahay, iyadoon isku miisaanayn waxa aynu dirno iyo waxaynu soo dejinno. Marka laga tego baahida ay doolarka u qabnaa ay aad u fara badan tahay oo dalka ayna dakhli badan doolar lahayn, haddana waxaa meesha ku soo ururtay oo ka soo baxday qiimo dhaca degdeg ee laba sanadkii u dambeeyey ama 2 sano u dambeysay lacagtu ay qiimo dhacaysay, in lacagteenna ay isticmaalkeedu yaraaday ama wareeggeedu yaraaday. Taasina ay keentay in lacagteena istaagto oo aynu dhammaanteen runtii aynu eed ku wada leenahay, ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba, in lacagteenna aynu gacanta ku haysano ama jeebo ku haysanno oo isticmaalkii caadiga ahaa aynu ku isticmaalno aynu ka cararnay oo aynu isku wada tiirsanay dhammaanteen inaan dollar kiina maaragtay lacagta ugu yar u baahan iyo ka lacagta ugu badan u baahan ba inaan dollar isticmaalno. Taas waxay keentay in lacagteenni meel ay ku ururto bangiga iyo gacmaha maaragtay hay'adaha lacagaha sarifa ee sarifayaasha. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday kolley go'aamo hordhaca ilaa khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey, ilaa waxaan khamiistiis ku yeedhnay, aad la socoteen, hay'adihii dowladda oo dhan ama xukuumadda intii ay maarata xukuumadda ahayd, sidii lacagta shilinka loo dhiirigelin lahaa ee isticmaalkiisa loo dardargelin lahaa ayaa la iskugu yeedhay. Waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddii lacagta shilinka Somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo, oo ninka mushaharka ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga mid yihi ay shilinkii ay qiimogeliso quweyso. Waxaa kaloo la gartay in bangiga Somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo, dowladdu meel kasta uga doontay in raasamaal uu leeyahay oo ku ilaaliyo qiimaha shilinka, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka mas'uula qiimaha maarata lacagta. Marka bangigana in la xoojiyo oo raasimaal loo sameeyo go'aanaday ka mid tahay. Marka go'aamadu iyagoo duuduuban oo badan ayay soo bixi doonaan. Waxaase ugu dambayn maanta aan la shirnay dhammaan ganacsatada reer Somaliland intii ay halkan iman karaysay. Waxaan leeyahay intii halkan joogteen noo timidana waan mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxaad caawana dhegaysanaysana inay nala qaataan. Waxaan runtii ganacsatada isla fahmnay ama isla garannay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteennu ku qiimo dhacday. Runtiina waa nala qaateen. Dabeedna waxaan isla garannay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta, socodsiinta lacagteenna. Qaran walba wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara iyo lacag u gaara iyo baasaboor. Maadaama aan qaran nahay 40 jirsaday, 50 jirsaday, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan lacagteennii qiimo gelinno. Sidaa darteed way nala qaateen runtii ganacsataduna in lacagtaas la qiimo geliyo. Waxay noqon doontaa maadaama aynu dal ku burburay dictatorad iyo dhibaatadii maanta ka dhacday dalkii Soomaaliya isku odhan jiray. Maanta dowladdan waa dowlad dimuqraadiya, dowlad ama raun dadka dusha kaga ridaysa maaha. Waa dowlad mar walba la tashi iyo wixii dhibaatee jira kala tashanaysa shacabkeeda iyo dowladdeeda. Saa darteed baa keentay tashiga faraha badan leh ee amaan xogaa aan wareysanayna bangiyada privateka ama ganacsatada maanta ugu badnayd maanta aan ula shirayna waxa weeyaan intii amarun lagu dejin lahaa in lagala maarata la tuso dhibaatada, dhibaatadana markaa xalkeedii wada qaadano. Tiina waynala fahmeen. Maadaama aan dal dimuqraadiya nahayna, Waxaan ama ummadda reer Somaliland waxaan nahay dad mar walba consensus iyo wadatashi halkan kusoo waray 40 sannadood, 40 sannadood. Dhib kastoo dhacda waxaynu kaga gudbi jirnay isku tashigaas. Sidaa darteed tiina waan isla qaadanay ganacsatada ummadda reer Somaliland ee maanta ay dhegaysanaysa meel ay joogtaba gudaha. Waxaa la rabaa inay lacagtoodii Somaliland shilinka ay qiimo geliyaan, jeebakooda ku dhaxdo, aqalooda ku dhaxdo, ay beddelaan isticmaalka inay mar walba doolar ku isticmaalaan adeegyadoodii iyo maarata isticmaalkoodii. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada intii halkan noo joogta. Waan u sheegnay dalka abaar xoog ayaa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ummadda reer Somaliland waxaan inoo diyaar garowdaan, abaar baahsan baa jirta runtii oo dad iyo dunyaba runtii dadka xoolihii aad ugu dhimanayaan. Kolkay xoolihii deelaadaana waxa ku xigaysa dunyo inay dadku dhintaan. Taana waxaan leenahay loo diyaar garoobo sidaynu iskaga kaashan lahayn, sidaynu maaragtay qaadhaan ugu urin lahayn dadkeena dhibaataysan ee maanta aan biyana haysan, aan baadna haysan. Waynu u gurmanaynaa. Taana waxaan leenahay waa abiil mar labaad aan ku celinayno inay ganacsatada iyo wixii hadday qurba joog tahay, nin kastoo maanta uu xili karayahay inuu diyaargaroobo in dadkeennii tabaalaysnaa aynu caawino sidii aynu u caawinay 2012-kii oo kale, 2010-kii, haddii gudaha hayd iyo haddaynu weli walaalaheena jaarka ee Soomaaliya aynu u gurmanayba. Tiibaa maanta mar labaad yaa inagu taagan. Taana waxaan leeyahay waa u diyaargaroobaan. Hay'adaha caalamigana si gaar aan loo shiranaa, waan u ballansannahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Yarida iyo badideedu kolba waxay ku xidhan tahay qiimaha lacagta ku xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay maanta waxa ugu yaran isticmaalaa inay 500 tahay, inay 500 tahay. Mar haddii lacagtii wixii u yaraa 500 yahay, wixii soo raaca waa 100 shilin. Marka waxaa nooga qorshaysan lacagtii horta ugu isticmaalka badnayd. Waxaa la soo jeesay oo talada ka soo baxday inay lacagti badani ka go'go'day lacagta Somaliland, gaar ahaan lacagta 500 ee ugu isticmaalka badan leh. Waxaa naga qorshaysan in lacagtii go'go'day in lacag dawlad leedahay oo qarnihii noqoto oon soo xerayno oon ku bedelo lacag cusub yaa naga qorshaysan, si ay maaragtay in lacagtii warqadda bannaankaa ku baabaada ayuu noqonin.